Inay wax ku karkarsanaayeen. Weerarka aad sheegaysa hadda lagu soo qaadan markii si loo qiimeeyo niyo waxbaa ka jira, waayo xogo badan baa gacanta ku haysay mashruuca qolooyinka xisbiga hadda, ninka hadda magaciisa madaxtooyada haysto iyo Kabtain Ayuub iyo ragga ay meesha inaad kula jirto oo kale, oo macnaha inaad meesha aad ka muuqatay oo aad dee aad waxaad ka ahayd xubin fiican baad ka ahayd.
Anigu taa keliya maaha, anigu taa keliya maaha. Taa keliya maahane, xataa tii Khaatumo ku
Wasiiro, hal mar waxa soo Hal mar Nicimo soo qaba
Xataa tii Khaatumo, xataa adigu meelo badan baa ku jirtay, heesta markaa soo qaaday nin weerarka markuu dhaca, anugu shaki baa ay galay. Alla ilahay, odagu meesha laga soo weeraraa isiri udha meesha u badan tahay.
Aniga su'aal, ani su'aalaan qabaa, su-aashadan sii daysan hal mar ii daaye. Horta nin waxaan qabaa, su-aasha waxay tahay, familka haddii laga hadlo, qofka ugu lajansan horta familka kusoo dagaalamay waa Nimca Joker, soo ma ogid? Maanta halkee fadhidaa?
Dukaan baa loo fura.
Oo dukaanka yaa u fura?
Midgaan iyo dukaanku dhalay dukaanna iimeeda ku isqaanka.
Iyadaa iskale dukaan loo
Ayadaa shaqaystay daaya.
Wallahi waa la iska aamusiyey, wallahi waa la iska aamusiyey.
Wallahi ayadaa furan.
Hadlaysid.
Wallahi inuu furan weydii waa taray.
Wallahi Hadda anaa tegey, anaa u tegey, wallahi anaa u tegey.
Omar Madini baa u furay.
Waa weydiiyey, yaa kuu furay dhaha.
gudaha galay Weliba waatana weydii Nicma beenba anaa gudaha galay.
Habar waa ii timid, habar waa ii timid.
Wallahi ayadaa iskale dukaanka.
Waa ogahay ayada iskale.
Hadalka ii daaya.
Joker Style baa waxa way ku qoran.
Yaa kuu furay dhaha. Yaa kuu furay?
Laakiin Problem kalaa jiro. Hadalka Omar anu dhinaca kale aan ka saxayaayo. AJ Omar haddaa wuxuu yidhi Niciima markii salaamu calaykum Niciima la dhahaa, waxay dhahaysaa salaamu calaykum, raalli ahaada. Taasaa isweydiin mudan.
Su-aasha war wadan karaa nima yahow.
AJ sida, AJ sida.
Nuurkii iftiinka oo caraba ii yimid, caraba.
Horta Niciimoy walaalay, familka u hiilin jirtay, geeskaa imaan jirtay, qolalkaagaa la imaan jiray, gooniba u baxday, Xasan Fari xataa waa kasii dheeraatay. Maxaa jira adiga laftirkaaga?
Iyo wax lagu dhinta meesha ma yaalaan dee. Wax lagu
May Niciima, raalligelintan badan maxay tahay iyo macnaha maxay soo saamayn Omarow?
Cafiskan laguma aqoonin 15 Caayise hal maalin maad dhimo jeertare cafiye.
Cafiska, cafiska, ha.
Shalay Sheekh Cabdiraxmaan markii uu ku habaaray, orod baa intay sitaataa laba libax ku dhufatay iyo cafi baana tiri.
War horta hadalka u daaya gabadhan.
Niyo dee qofka bini aadanka horta cadde, horta Soomaalida waxay isku maagaan waxyaabaha caddayn loo hayn. Hal wax oo caddayn ah u haysaan oo anuu qof intaan ku gardaroodo ama qof bini aadana xuquuqdiisa ku tuntay aan haddana meel cidlaa uga dhaqaaqo aan i cafi dhihin, haddaa ii keento nolosheeda social media saddex jeer aan qalad galay, gardaro dadku maage saddex jeer, saddexdaas jeerna i cafiyaan iri. Inta kaleeta anaa la xuquuqdeeda lagu tuminayo, lai dulminayo. Number one, waxaan qalad ku maagay awowgay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa soo fariistay si official aan waxaan iri hala ii cafiyo. Number two, gabar baan ku xadgudbay, ana magaceeda hadda inta ka sheegeen. Gabadhaasna gaarna waa u wacay, cafi baan iri, meel officialna i cafiyaan ka iri. Sheekh Cabdiraxmaan ku xigay. Inta kaleeto, walaa Majeerteeno, walaa Soomaalida kale, walaa ummadda kale oo dhan, dad aniga i dulmiyey soo weeraray ahaayeen, waa iska difaacay keliya, wax kale ma samayn.
Su'aasheedaan kugu soo noqday, Jokere, in adeeray, waan su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaya aniga.
Ninkaan wuxuu naga baaraya aniga Joker, maxaa la idiin neceb yahay? Nalama nibca ee waxay fahansan.
Sug horta, Horta sug, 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 sug. Nuurka iftiinka sug. Jokere, in adeera, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay, familka markaan TikTok soo galay, aniga waxaan kuu ahaan jiray waxaa la yirahda magaceeda muxuu ahaa, comment ku dhiglaan kuu ahaan jiray, shaashadda ani xaas kuu garaaci jirnay. Waa fahan soo ma ahan? Qof aan TikTok taageero oo TikTok joogo horta number 1 baa ahayd, number una ahayd. Qolkaagaa imaan jirnay, hoosaan kasoo xeen jirnay. Finally waxaa noqotay qof gooni socdaa noqotay, gooniyaa u baxday, familka ma soo dhexgashid.
Siyaarar bay tagtay dee lagu soo
Sug, sug, maxaa haddana waxaa tiri Ah, sug, ilmaadana soo
Saarkii bay tagtay miyaa, Naciimo?
Siyaarar bay tagtay.
Kelmaduu rabo laftigeeda, kelmaduu rabo laftigeeda u dhahaayo daaye ku soco haye.
Gabadha hal qof u daaya, ma isku dardarsanaysiin? Hal qof u daaya.
Sida AJ, sida AJ.
Gurcaal waa ku salaamay awow. Waxaa raba marka inaad ere gacali, waxaa tiri wax loo hiiliyo ma ahan baa tiri, hadalkaaga qaado, kaama soo dhexgelayni. Bal noo sheeg, aniga waxaan rabaa wax inaan ogaadee.
Tolkay waa jeclahay, I love you my reer tolkay.
Adkay ruux laandheereysana ilaa waa ku dheertan Naciimo, hadal looma qariyo, ruux waa laandheerad wey.
Maxaad rabtay marka ee ejow inay ku tirahdo waa necbahay baa?
Ara walaalkii gooni waxay ugu baxdeen raba inaan ogaado keli intaas keli aniga gooni u baxay.
May AJ, su-aasha xumaanta maaha, xumaanta maaha, macnaha kii aad u ka waday macnaha.
Okay, sababta aa gooni u baxay adinkaa ka dambeeya.
Taasuu ku weydiiyey.
Intaasaa rabaa haa.
Okay, adinkaa ka dambeeya, adinkaa qaladkaas iska Okay, tolkay sidooda kale dhan way u fiican yihiin, hal ciladay leeyihiin.
Noo sheeg maxaa ka dambeynaa inaad er.
Halka cilad waxay tahay gabar iyo wiil markay isku dhacaan, waxaa moodaa somehow gabdhaha markii lacag laga rabo, gifti laga rabo, social media waxa giftiga dira ama dhaqaalaheena haddaan familna u badan yahay dhinaca dumarkeena waay, gabdhaheena waay. Haddana at the same time gabadhaas xataa saasay tahay, tolkeed qeyb libaax uga jirto, ragga ka qiimo badan. Markay wiil isku dhacaan tolka ah, rag iyo dumarba gabadhaa lagu goobanayo, wiilkaa lala wada jiraa. Marka maadaama qiimaba aada tolka dhexdiisa ku lahayn oo adiga xataa abtiriskaaga waa lagaa saaraa, war qabiilka dhanaa lagaa saaraa haddaa wiil isku dhacdin familka ah, qabiilka dhanaa lagaa saarayaan ku dheh. Adiga dhan waxaa lagaa dhigaa qulub xaaraana. Wiil nimanka ragga agtooda qiimo kuma leh, dumarka zero ay ka yihiin. Marka waxaan haddaanba tirsanaynba maxaa u dhimanaa? Because aniga wax dhiiggayga, wallaahi haddaa been kugu sheeg, dhiiggayga haddii la dhaho gadgad ma jarteen u gadgad, waa u gadgadi lahaa intaa suuqa geeyo. Saa u jeclaa macnaha habeenka haddaanu ku qarwin nasiibaan lahaa. Xataa heer waxaan gaaray inaan dhaho highwayga markaan saarana, markaan soo xasuusto inaan Majeerteen oo Cumar Maxamuud ahay, buul offer intaa sameeya laba ragca tukada inaan dhahaan gaaray heerkaas. Qabiilkayga wuxuu iga taagnaa meeqaam sare, laakiin waxaan ogaaday ayaga inaan waxba ka ahayn oo dacasada guriga ay kusoo galaan aan la mid ahay. Marka disappointed ay igu dhacay, wax xumaana maaha, disappointed baan noqday.
94-ka
Hay, ku soco.
Ereygaas waa aqbalnay.
Disappointed baan noqday dee, niyaddaa iga jabtay, niyaddaa iga jabtay inaan waxba ahayn marka ogaaday.
Okay, In adeero ii aamusa. Marka walaalay, waxaa rabaa markaan ku weydiiyo.
Horta ejo waa runteed Naciibo.
No, no, Cilmanow, sug adeer macaane, adeer.
Anaa u tegey.
Cilmano, Cilmano, sug adeer.
xataa Physically ahaan waa wallahi billahi anaa u tegey, ma garad.
Cilmanow.
Physically ahaan xataa ah.
Cilmanow, waxaa sug adeer, anaa gabadha waxa weydiinaa markaan weydiiyo iyo aan ku siinayo adeer. Marka abayo, waxaan in adeertay waxaan see kugu soo celin karnaa, see niidaada ku dhisi karnaa, see familkaaga sidii hore ahaan jirta u ahaan jirtay oo baabuurkaaga markaa wadada aad soo xasuustay inaad taamajarteen aad baakin inta maysa tukan jirta u geli jirtaa, see wixii hore xumaatadii hore dhan kusoo babi'in karnaayo sidaad kusoo noqon kartaa?
Adigii baa shaki kugu jira ama Nimca soo celin kartaa?
Aniga waxa fiiri.
Afaarey ka bax.
Lacala lacala shaytaan.
Afaarey ka bax aniga nuurka iftiinka haye ku soco Naciimoy.
Annagoo dhan baa yaaban, aniga iyo adigu Nimca ma
Waa runa. AJ ma soo noqday horta niyo Omar intuu hadal iga tegay AJ ma soo laabtay?
Joogaa.
Naciimo, su-aashaasaa ku weydiinaya.
Hadda ejo gabadha maanta oo dhan su'aal baa weydiinaysaa, aniga su'aal baa qabaa.
Iyo Omar umadeena ma.
Maya, ii kale ejo.
Xiiran baan aniga.
Maanta oo dhan aniga su'aal baa weydiinaysaa. Aniga su-aasha qaba waxay tahay maanta oo dhan su'aal baa weydiin haddaa anaga meeshaan saddex dhinac waxaan ku saarnay hal magaala ka wada yimid iyo Omar.
Maya. Haddaaya hadalaa lagaa dhex galay Elmanow, physical ahaan maxaa igu soo aragtay, maxaa?
Haa, dismoral macnaha inay reerka inay ka niyad jabtay, ma garad oo ma garanaysaa?
Alla saa Markii waagii hore qof Cumar Maxamuuda markaa arko, haddaan kawnarka gudihiisa ku jira xataa koraan kasoo boodi jiray, albaabka kasoo baxay.
Ilaa that's why Jokeray in adeeray maalin Carmel aan ku arkay maada islaamin ileen waa saas.
Haa, okay, marka su-aasha meesha taalla
Waxaa ku soo celin kartaa, waxaa ku soo celin kartaa ejo milyan ku dhufo.
Maya, su-aasha meesha taalla waxay tahay aniga aan isweydiinayo saddex su-aalood baa isa saaran.
Maya, maya. Lacag inaan dhaafsanayn waa ogyihiin.
Maya, AK
Lacag iyo waxaa maaha.
Nimco milyan ka badan oo qalanta, ilaa baa ku dhaartay in lagu dhufto.
Warniyo h million haddii lagu soo celinayo niyo asagaa lagu soo celin lahaaye ku kala inaadeen.
Cilmanow, munaafiqnimada iga daa inaad gacali.
Wadeerasa saaxiibka ku dhiftay.
Munaafiqnimada iga daa.
War meesha aan
Ma aaminsantahay laakiin Elmanow
AJ ilaa baa ku dhaartay ninka laa dheer socod xanuunsi.
Inaadan AJ Nimco looma socda, AJ loo socdaa.
Maya, Omar wey, Omar wuxuu u socdaa, AJ buu u socdaa, lacala shaytaan fiya Omar.
Umarow, Umarow, hadalkaygaas hadal oday waaye, iga dhegeyso. Familka soo celin lahaa waa adiga.
Maya, inta aan dhaho AJ Inta aan dhaho hadaaye markaan meesha saarnay intuusan AJ degin oo haa may Niciima hor degtay, saddex nin waxaan ku saarnay aniga iyo wasiirkii AJ baan ku saarnay iyo Omar. Niciima waxay tiri meesha niman qaladwalayaalaha saaran bay tiri. Su-aasha marka isweydiinta badan waxay tahay qofka qaadwalaha ee meesha saaran markiiba Omar wuxuu la soo booday waxa safaray oo Gaalkacyo qaadwala ka ahaa jiray.
Niyo anaa qaad wala ahaan jiray Elmanow, aniga umalaynay.
Okaadi.
Qaadwalaha waxa la dhaho ma taqaanaa?
Waa dadka foolada badan weeye.
May kelmadaas fahan. Qaadwale markii lagu dhaho qofkan waa qaadwale, maxaa laga wadaa, carsheeg?
Waa qof gangster oo qaylo badan, buuq badan weeye, ma garat?
Ma aha, qaadwalayaasha hadalka iskama sugaan, ma arkino meelaha Saasaan ka wada marka.
munaafiqe. Haa, qaylada dee.
Waa qof qaad
Marka su-aashii markay intaa tiri commentigii waxaa isqabsaday xasafari qaadwala waxaa jira ma maqsin baa Gaalkacyo kaaga furnaan jira waxa weeye
Horta Xasan Fareyaan kaaga sheekeynaa taariikhdiisa haddaba. Xasan Farey ma arkin weligiis Noloshiisii maba teginba, muxuu qaadwale ka noqdaa?
Inaad iga qalin horta.
Cunugan asoo yar waxaa marka imaaday, asoo dhowr iyo toban sano jiruu Seattle imaaday, middle school iyo high schoolna Maraykan ka dhigtay. Weligiis ma arag dadkaana dad ku daalaya. Waa awowgiisa aqaanaa, iska dhaaf isagee. Weligiis ma soo marin waxyaabahaas oo dhan.
Nimca Joker.
Waa markii serious laga hadla, laakiin markii hadda saan uu u hadlaayo oo kaleeta, annaga ma naqaan Xasan Farey, waa musiibo naloo soo diray.
Okay, aniga halkan waxaan u fadhiyaa Cumarow, horta platformka waa haysataa ee walaashay ku timaaday, adiga ku joogtid, dhalinyaro wasiirka ku joogo, chairman ku joogo, dhalinyaradan dhan munaadarada yimaadeen. Waxaan rabnaa familka sidii hore inay kusoo noqdaan gabadhan naadeerteen.
Waa su-aal fiican weeye.
Hey, ani maxay kartaa Omar soo celi Horta aniga waa liga horey.
Aad iyo aad, oday baa tahay, su-aal fiican weeye.
Omar soo celi, Omar buu baxay.
Cumar nagama dheero Cumar haddaa
Nagama dheeraa, wakaas aya car soo celi bal, waa kaas marka Omar soo celi diyaar.
Fiiri Jokrey, in adeeray Omar wuxuu yiri Omar reerka mucaarad kuma weerar kuma, Omar xukuumad bay is haystaan. Omar reerkii kama tegin mana dheero, Omar waa joogaa.
Cumar waxa kaloo challenge kula duwaa reer mahad.
Oo ani laftigeyga Baarlamaanka is haysana, maxay og tahay?
Gudoomiyaha baarlamaanka is haystaan.
Waa xukuumadda is haystaan kulaha. Omar, xukuumadda is haystaan xaggee tahay?
Nimayow, aniga mid ma idiin sheegaa?
Niciimo.
Aniga mid ma idiin sheegaa? Aniga Majeerteen ku
Niciimo, anigu qof bilaadan aan ahay. Omar hadday hadal Inaan wax ma intaasaan ku dhahayaa, anigana wax qariya ma rabo.
Sug, Omar hadla, Omar.
Omar wuxuu yidhi Niciimo Seattle Washington bay tagtay buu yidhi. Kadib markaa hadalkii dib u raacay, video maalin dhawood uu soo duubay oo uu yidhi Seattle Washington quraansaar baa loo aadaa, sharafka baa tegey ta la taagay. Markaa uu weydiiyo ku yidhi maxay Seattle ka doonteen, wuxuu yidhi ayadaa garanaysa. Marka ma Seattle baa booqatay?
Haa, Seattle booqday waa dhexdaasa.
Nimayow, waxaan idiin sheegayaa.
Hadda waxaan ka doona makuu sheegaa de?
Ma lay maqlaa?
Waxaan ka doona makuu sheegaa?
Nimayow, aniga ma
Sida.
Wiilkaas Absamoo qoorta dheer oo ogaadeenoo coowlyahan oo reer war reer bahalkii reer Afgaab baan ka doonta, asaan ka doonay sooriye reerkooda ugu geynaya, ayagaa deganaa.
jeerteen. Nimayow, nimayow, waxbaan idiin sheegayaa, ma dhegeysataan?
Omar ka jawaab marka.
Ha, waa kasoo kaxaysa dee Seattle kama soo guurin.
Haye.
Aniga xuquuq ma lihi miyaa?
Waa leedahay xuquuqi, ammaantaydaa ku dhibtay, ku soco.
Nimayow, aniga Majeerteen waa jeclahay, ayaguna way jecel yihiin. Adduunka ninay iga jecel yihiin Majeerteen markii la yidhaahdo, shacabka Majeerteen ee gobta ah adduunka igu jecel yihiin. Shacabku waxa maaha moogta, waa dad caadi ah, wax daawado, wax arka oo individuals ah. Adduunkayna igu jecel yihiin oo luuqadoodaan ugu heesaa, ma jidhiyo waa jidhaa, waa isku qaban jidheen hada markaan leeyahay, adduunkay igu jecel yihiin. Markaan heesahooda qaadayo waa bishii August.
Heestaas maalinaa shida, wallaahi hal shimbir xataa kugumaysan dhufan, waa naxay.
Adduunka Ilaahay waxay ugu jecel yihiin markaan heesahooda u daaro reer Puntland. They love me so much.
Ma gifti ku dhuftaan marka hadday run sheegaan giftiga laguguma dhufto.
Aniga cidda Dhegaysadee, aniga cidda aan arki karin waxaa weeye oo aan maqli karin waa giftarada iyo siyaasiyiinta. Waa wadanka meesha laga xukumayo, waa dhaqaalihii wadanka, ma fahamti? Wax yar baa idiin sheegayaa.
Dhaqaalaha kaa xiran yahay maxay ku tarayaan shacab?
Yiri Puntland baa xaalad ka dhacda, ciidanka baa waxaan iri dhaawacooda iyo dhayidooda ayaan ka qayb qaadanaya, lacag baa aruurinaynaa. See Puntland ugu tuugsanaysaa baa laygu bilaaba.
Because accountka dagaalka markuu dhacay, accountka Puntland waxaa ku jirta 3.6 million. Yaa u baahan lacag la
Ayaguna waxay soo dhigayeen $30 ayadoo la siinayo.
Aad baa ugu qaldaneed arrintaas.
I dhegaysada, waxaan idiin sheegayaa, waa khaldami karaayoo bini aadan baan ahay. Macnaha waxaan idiin muujinaya Puntland inaan nibcayn oo soo boodayo markii wax dhacaan oo jacayl aan igu jiro. Dadka aan ishayno iyo dadka aniga aanay arki karinna, dadkaan walaalahay oo shacabka iyo masaakiinta ay daawado maaha. Waa dadaan siyaasad isku qabanay, waa dadaan han isku qabanay. Han qofku markii hankiisu weynaado, dad bay is arkayaan meelaha u muuqmuuqanaya, asna waxba u muuqmuuqanaya. Laakiin markii hankaagu yaryahay oo aad shacabka isaga dhex jirto oo afkaaguna gaaban yahay, cidna isqaban maysaan, qof aa isqabanaysaan male. Hadda Niciimo Joker hankeedu wuxuu ahaa dukaankaa inay furato, meel yara kasoo jeesato, naag isku toosan noqoto, waa u kala kacdo, waa u kala kacdo.
Omar, dukaanka ayaa furay, la isku haystaa, dukaanka ayaa furay.
Horta Omarow.
Dee u kaadi, aan dhamaystee.
Sug, sug. Maya, hal su'aalaa weydiinayaa. Maya, one minute Omaro, hal su'aalan ku weydiinaya, iiga jawaab, markaasaa kaaga baxaa mayka.
Aan dhamaysto.
Halkaa su'aal ka jawaab.
Haye.
Goormaan furtay dukaankayga?
Waxaad furatay 2000 iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo labadii, marka adigu Jarmalka ka soo laabatay.
2022-kii miya?
Dadaan u malaynayo.
2015 aan furtay dukaankayga. Haddaba barasho wanaagsan.
Laa wanaa laa raajicuun. Nin wax og ba waa.
Nicimo Joker, 2015 na maad lahayn.
Qofkaa rabtid weydii, waa kaa Soomaali way ku weydiisaa meeshan.
Markaad riwaayadaha jilaysana dukaan maad lahayn.
Waa lahaa, ka warneys, waxaan ku lahaa ilka
Horta nin baa inaga gudbi, dukaankaaga muran ma gelaye.
Wallaahi de waa qaldan tahay dee dadka.
Haye, bas waay, raalliha xaal qaado inaad
Bas dukaankaygii Omar bool u tuura, bool u tuura dukaankaygii Omar aad u daba socda, qur'aanaan saara.
Dukaanka Abaariis
Wallaahi dukaankayga qur'aanaan saara iyo bilaahi mike-na fariiso.
Dukaanka Abaariis.
Dukaankaaga waa
May, anaa u sheegay ejo Niciimo, ma maqlaysaa? Oo mashruucii dowladda Deni wuxuu taagan yahay Niciimaa qaadatay, dukaan loogu furay, anigana waa lagu booday, waa la ceebsaday.
Been baa ii sheegtay.
Ayuuto ma jeerteen, laguma furin dukaankii.
Aniga dukaankaaga aniga waxaan ku kaxsanaa, fiiri, aniga been baa ii sheegtay, way luguysa maal dhowt.
Niciima xaqaygii qaadatuu taagan yahay Omar.
Calaa kulli xaal, sheekadan soo gabagabaynaya, waa ka baxayaa. Way dhaafsiisay wixii aan ka hadli lahaaba, gabadhaas way ilowsiisay, waa shaydaanad.
Waxaan yidhi dukaankayga sheekadaada iyay soo dhexgelin, haddii kale dagaalaa bilaabanaya.
Okay, dukaankaaga waa ka dhacay.
Xasan Farego.
Ha, dukaankeeda ka dhac, adiguba iftiinkaaga laga hadla ma rabtid.
Okay, aniga waxa weeye horta alxamdulilaahi, nin gifti u ceel qabo maxaa gifti la ii siin waayele ma ahi. Nin leh reer Puntland maxay ii buunbuunin laayihiinoo reer Puntland ma ahi. Nin darajo, maqaam, sharaf, karaamo intaba uu leeyahay halkaa ku fadhiyaan. Maantana heerkan anigu aan is soo gaarsiiyey ah in aniga la itabo, la ii baahan yahay oo aan qof jira ahay, anaa is soo gaarsiiyey. Aanan ahayn dadka aan jooginba la tabin. Aniga 1da Agos yaa haddaan ka maqanahay waa la itabayaa Puntland, laakiin dad waxaa jira aan la tabayn inay joogaan iyo inay maqan yihiin, wax micnaa aan ku fadhiyin.
Omar, ma la itabay? Ani ma la itabay tolo?
Waa lagu tabayaa in adeer, waa lagu tabayaa. Naag nool baad ahayd, waxaa loo xiisay ragcadahaagii baa loo xiisay iyo buloobtaadii, waxaa yar baa loo xiisay, waa lagu tabayaa. Marka dad aan la tabayn baa jira iyo dad la tabayo. Aniga waxaan ahay dadka la tabaya caawa haddaan 1da Agos ka maqnaado. Xaafadaada haddaan lagaa tabinna dee xaafad kale lagaa tabi maayo. Marka niman yahow, wax la yidhaahdo tolkay baa i neceb, tolkay baanay arki karin, ma jirto. Tolkaa waa dadkaa wax daadaawado individualka ah, waana masaakiin, ayagaa yaaban. Laakiin waxaa jira siyaasado la isku qabta. Anigu giftarna ma haysto, malihi maxaa gifta la ii siin waaya giftar, laakiin giftaradu way i neceb yihiinoo waxay ii neceb yihiin waxbaan fahmayaa, waxbaan arkayaa, giftiga iyo ujeedka laga leeyahay aan arkayaa, in mashruuc ay tahay dadka qabyaaladda in lagu soo qaatay baan arkayaa, in qabyaaladda la faafiyo mashruuc lacag lagu bixiyo inay tahaan arkay. Wixii baa ii muuqanaya, wixii baan fasirayaa, ayaguna raalli kama aha. Ee gift maxaa ii siin weydeen iyo waxaa ma aha, waa han ka weyn weye, meel ka fog weye. Waxaan ogahay mashruucyada giftiyada, waxaan ogahay dadka ka dambeeya, waxaan ogahay dadka faafinaya, waxaan ogahay meelahay ka yimaadeen, waxaan ogahay tuubada dheer meesha taxan baan ogahay. So wixii baa lii diidayaa. Marka intaasaan dadka isaga hor nimid. Marka laba mid weeye: qofku markuu sidaasoo kale wax u fahansan yahay, wax fahmo oo xiniyihiisa isku soo saaro, meel fadhiisto, ama waxbaa loo ogolaadaa oo waxaa la yidhahdaa kaala wax ka qas, wax la qas, kaala wax ka qalo yaa oo idab naga yeelo, akhlaaq iyo idab malihide, halkaa ka bax. Hadda Gurceel oo kale halkaa ka bax baa la yidhi. Waa kaa xoogaa yaroo shaqaa baa loo dhiibay odagaas, Mahad Salaada iyo gruubkiisa lagu daray. Waa kaa meel dhowtana waa la cimaamado, idab naga yeelaa la yidhi.
Xuquuq khudbadan xuquuqan ku joojina xataa ma lihin, ku soco.
Waa joojiyey, waa joojiyey.
Horta Nimca Jokerey, saddex qof oo reero aqliya horta meesha saaran oo na afduubta intanada meesha saaran waa Nimca Joker iyo Omar iyo ninka la yidhaahdo AJ Family. Saddexdiina ma isku mucaarada isku tihiin mise tiim gadoodsanaa tihiin? Waa kala saar la ah saddexdiina filinkiina. Horta ninka la yidhahdo Omarow, dukaanka
Okay. Gurceelow, kaarto yaraan ku fahansiinayaa maanta, i dhegeyso.
Ha.
Afar qof hadday meel isugu imaato ee afartuba isku meel wax u wadaan, meesha boorinay noqonaysaa, waa lagu kala tegayaa. Nabaday nabaday ku xigta. Hadda u fiirso, qof haddaa dhahda caafimaad ka war, uu ku dhaho wallahi waa fiicanahay, xaaladda ka war, waa fiicanahay, caruurta ka war, waa fiicanyihin, maasha Allah, haye waaye, kheyran kuu rajeynaya ku xigta. Dadku waxay iskula joogi karaan oo isku hayn kara xididka dadka isku haya waa inuu imaado muran yar, isjiijiid yar, dacaayad yar. Marka saas unbaa wadnaay, wax khilaaf uu sii weyn ma jiraan, shaydaanka iska naar.
Laakiin hal midaa jirta, Nimca Jokerey.
Nuurka iyo iftiinka afaarahaas ma gesha adiga. Dukaankaada Omar muxuu u galaa? Dukaankan uu ku wareegsanayo sidii awrtii caraweelo isku xiriirisay, dukaankan maxaa ku dhex jira, walaalay? Naga daba.
Jambalkan jambal daciifa waa xadiis daciifa haye.
Okay, dukaanka Nicimo Joker, Allaha barakeeyo, waa u ducaynayaa gabadha walaashaya. Way soo dadaashay, way soo xabada ridatay. Waxa weye meel fog bay ka keentay ganacsigeeda. Allah u barakeeyo, kama xumi, walaashay aan jeclahay.
Omaro, waa waxa isoo martay 2002 alifkii, mataqaanaa, aan goonooyin kaliya gadi jiray, goonooyin basaan gadi jiray.
Markaan Minnesota imid way ii timid, showgeygay kasoo qayb gashay, si sharaf leh oo karaamo leh iigu timid. Waa is aragnay, snap baan wada gallay. Inkastoo aanan waxa weeye aad isugu dheeraan oo aad u sheekaysan oo jeclaa dadka aan jeclaa inaan la sheekaysto, dhegeysto bay ka mid ahayd. Sharma Boy odageedaa isdagaalsanaa. Sharma Boy iyo odageedu labaduba waa ii gooyeen, labadii gabdhoodna waa ii yimaadeen. Milyuun maankana waa ii timid, Nimca Jookarna waa ii timid. Marka Nicimo Joker waa qof yaroo goba oo xariira oo dun xariira leh oo ehel jecel weeye. Waa qirsanahay dukaankeeda. Waxaan ugu dheganahay hadda yaantan waa laysoo wacaa, dukaanka Nicimo Joker baa qandaraas ku qaadato, xaysiisaa, waa share out. Waxaan ugu dheganahay dukaan kaloo laga hadlayo miyaa aragteen 100 dukaan?
AJ Family waxa ugu dhegan tahayna dul maxaa waaye, tolkiis inuu ku laabtaa.
AJ Family baa kuu soo haray horta aniga iyo AJ Family iyo Nicimo Joker.
Weliyaa bilaabatay oo English afka.
AJ Family, eeg, AJ Family cadifad yar waxaa ku jirta ah qof Cumar Maxamuud la sheegta oo madaxa kor u qaada oo milyan gaara xataa ma ogola.
Ha, aniga xataa wuxuu la ii sheegay milyanka waxa iga hortaagan inuu isaga yahay.
Wuxuu rabaa oo rabaa inuu ku faano halkaa darajo.
Cumar Maxamed anaa milyan u haystaa.
2 milyan.
Dhibaato nagu soo korodhay.
2 milyan, 2 milyan Sharma Boy baa halkaa u galay.
2 milyan miyaa Hadda asaga?
2 milyan weeye, islaantuna waa 2 milyan.
AJ inaa cimaamad ugu soo dhejino waayo.
Afar bay saa ku haystaa.
Imaamad Ilaahay ima siiyo, iga tag.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Marka AJ Family ma ogola qof Cumar Maxamuuda oo boosishka la soo istaaga. 4-taa milyan oo haystana wuxuu ku qabto Puntland wax kuma taro, Cumar Maxamuudna waxba kuma taro. Ciyaal Xamar baan hay yidhahdaa, meelahaasu la wareegaa. Markay xaaladdu ku adkaatana ciyaal reer Xamar ma difaacaya.
Hadda ninkan 2-da milyan wuxuu ku gaaray laba wadana aafalow dhehayso, Maraykan iyo Soomaaliya.
Mideeda kale dhibaatada haysata, ciyaal Xamarna ma difaacayaan markii lasoo weeraro Raxweyn dabcda inay qaadato.
Ayagaaba weeraraya.
Elmaro miran, Elmaro miran baa ka dhigaya, ka dhig, ka dhig, ka dhig. Wasiir. Marka AJ Family tolka Haddii lagu qaato waxaad leedahay dhiga oo heesahooda iska soo duubaysaa.
Dhibaa haysta.
Markay caadiga tahay, xaaladdu ay dhag tahay, waxaad leedahay ciyaal Xamar baana.
Ciyaal Xamar wuu yahay dee, horta taas wuu yahay ciyaal Xamar.
AJ Family hubka keliya uu ku dagaalamo waa AJ Family, heesaha Ilka Case saydigiis. Heesahaas been kuma sheegaya.
Markaan dagaalka ku jiro buuq
Wax aan soo qaat, qof aan soo qaatay heesihiisa aan ahayn Ilka Case horta ma jiraba. Waa TikTok qofkaan kusoo canbaxay waa asaga. Reer Seattle aan isla ahaan jirnay waa hore. Isla jilba.
Waxaa kusoo baxday heestii iisha boqorada Puntland wey xaaskaaga soo saari jirta.
Heestaas heesta kow aan soo qaaday.
Elmanow, gabadha ayeeyadu waa miya waxaas? Maasha Allah, igu salaan maciisi. Maalmahan kuma araga, imow dee suuqa.
Horta heestaan kusoo caanbaxnay anaga Heestaan kusoo caanbaxnay horta waa boqorka shanta Soomaaliya.
Marka habaryar fiican haysta waa kaasa.
Horta heestiisaan kusoo caanbaxnay, haddana waan soo qaadanaa, habeen haddana waan soo qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan usoo galay waxay tahay, Nimca Jookare goormee soo noqonaysa inaad ergacaliye? Goormeen kaa arkaynaa qolalkii? Goormee kaa arkaynaa sidaadii horeeto? Intaan hadda waa gabowba ujeeda, waa duqoobay. Goormee soo noqonaysaa? Intaasaan ku weydiinaya nabaday.
Dhibka jira waxa waaye, mataqaanaa niyo, horta ninkan wallaahi hadda adiga fiir beena umalaysaa Oomaaro may maqashaa? Waagii la bursanaya Xasan Faray maaragte, dadkii u marqaati furay lambar one aan ka ah, soo ma xasuusatay? Hadda bini aadanka wallaahi waagiisaa ninkaa ugu dagaalamay, weligeyna ugu dagaalamay. Elman xataa qolu soo furtay, waa ka soo ridnay cadowgii. Inkastoo magacaan ka dhaxalnay oo magaca Xasan Farayna waa iska kiib garaysana, magaca qurux badan waaye, soo moog Omar?
Ama diidna anaga waxa weeye MJ waxma diidna.
Mama diidno, waa haysanaynaa magaca Xasan Faray. Magac qurux badan waaye, ma xuma.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Odayga Faraya laftigiisa haduuna soo raadiyo waa nala joogi kara, waa caadi.
Ya. Marka maasha Allah, maasha Allah.
Horta ninkaan Ninkaan soo dhaweeye, ninkaan Gurceela soo dhaweeye horta.
Maqlaysaa? War Gurceelo, soo dhow, awow, soo dhow. Hadda bilaabaya, awow. Bilaabaya.
Moogtahay inuu isku magaalo degana aniyo Elman iyo Gurceel hortare Omar.
Horta walaalahay, waa mahadsantihiin.
Oo.